Qof dalka Kenya jooga oona gabar ah, isbitaallo badanna tagta, videoga adiga ayuu ku quseeyaa. Meel dheerna sii gaarsii, gabdhaha walaalaha kalena usii share garay. Gabadhan Kenyaanka ah qisada ku dhacday madaxada ayaa qabsanaysaa. Gabadhan waxay dhahday: "Isbitaal ayaan aaday, yacni miscarriage badan ayaa igu dhacay anigoo ilmo raadinaya, yani owlaad inaan dhalo. Mar walba," waxay dhahday, "markaa uur yeeshaba uurku iga soo dhacaya." Kadib waxay dhahday: "Isbitaallo badan ayaan tegay, kadibna waxaa lagu dhaafay baro ayaa ku haaya, tubeskana way xiran yihiin." Waxay dhahday: "Waan baxay, isbitaal Eldoret ku yaal ayaan tegay. Kadibna dhakhtarka wuxuu dhahay tiri, yani dhaqaatiir badan markaa u tagay, in qaliin la igu sameeyo, qaliin ayaa u baahan taa lii dhahay haddaa inaa owlaad dhashid rabtid. Kadib waxay dhahday: "Qaliinkii ayaan maray, 2018kii ayaan maray," dhahday, "qaliinka. Kadibna waxay dhahday dhakhtarka wuxuu dhahay 6 bilood kadib iisoo laabo haddaad uur yeelan weysid, intaasna inaa uur yeelataa laga yaaba. Waa iska soo baxay," dhahday, "guriga ayaa iska imaaday. Muddo kadib waxay dhahday, waxay tiri korkii inuu barara igu bilowday 2021dii. Korka ayaa barara, indhihii waxay tiri aad bay ii bararsan yihiin. Markaa subaxdii kasoo kaco xanuun jir aanan aqoonin ayaa, waxay tiri, aan isku ararkay. Kadib waxay dhahday dhaqaatiir badan ayaan tegay, isbitaallo badan ayaan tegay. Mid walba waxay dhahday waxuun buu iisu sheegaya, yani daawooyin yar iyo waxbaa liisoo qorqoraya. Kadib waxay dhahday dhakhtarka u dambeeyay ayaa wuxuu dhahay: 'Kenyatta Hospital soo saar scan, waxaa laga yaabaa in keliyahaada problem ka jiraan.' Aniga waan baxay," dhahday, "isbitaal German Hospital ayaan tegay, scan ayaa lii saaray. Kadibna waxay dhahday dhakhtarkii wuxuu igu dhahay: 'Hal kili ayaa kaa maqan oo kili ma lihid. Maxaa la dhahay, problemkan bararkan wuxuu kaaga imaanayaa sidaas waayo.' Waa 7 sano kadib. Gabadhi waxay dhahday: "Waa isku naxay, waan yaabay, isbitaallo badan ayaan tegay, dad isku mid ayay noqdeen." Gabadha marka waxay la soo xiriirtay governorkii hore ee Nairobi, Mike Sonko, ayay la soo xiriirtay iyadoo raadinaysa xaq. Isbitaalkii waxay dhahday laigu qalay, dhakhtarkii qale ayaa raadiyey. Waxay dhahday markaa isbitaalka soo baxay faylal iyo waxba maysan dhisiin, faylka iga reebteen, yani qaliinkii waxay igu sameynay, documentiga waxay iga reebteen dhahday. Isbitaalkii yaa tegay, documentiga u baahan waa iska keeda wareejiyeen dhahday. Gabadha Mike Sonko ayay la soo xiriirtay. Waxay dhahday: "Xaqayga ayaan u baahanahay." Mike Sonkona waa ujeedin, waraaqadaha ayuu fiirinayaa. Waa nin aad yacni dadka masaakiinta ah u dadaala oo maxaa aad masaakiinta u jecel yihiin. Waa governorkii hore Nairobi. Marka wuxuu dhahay: "Xaqaada waad helaysaa, wax walbo yani isbitaalkaas uu kugu sameeyena xaqaada waa lagaa keenaya, waana la report gareynayaa, dhakhaatiir kalena waa lagu tusi doonaa kelida." Waxay dhahay marka gabadhaas: "Aniga meel kale qaliil igama se, halkaas isbitaal ayaa qaliil igu sameeyey, ayaga ayaana kelideyda la baxay." Marka wadanka way kusoo badanaysaa dad badan oo qofka qaliimo markii lagu sameeyo ay iska soo baxaysa qofkan keliya laga baxsada. Marka haddaa ta dalkay qof jooga, please, inta aada qaliinka sameynin ka hor waxaa sameysaa scan isa saar. Kadib haddana qaliinka markii lagu sameeyana scan kale isa saar, sidaa u ogaato wax yani wax different lagugu sameeyey. Haddaa laakiin saas aada sameynin, waxaad yani ogaan doontaa waqti kadib in yani waxyaabo badan ay kaa maqan yihiin.
Dalka Kenya, gaar ahaan isbitaalada ku yaalaan, dhibaatooyinka noocaas ah aad baa runtii laga soo sheegayaa. Sanadihii ugu dambeeyeyna aad ayay hadalhayntooda usoo badanayaa. Gabadhaasi madowga ah hadalkeeda bal dib aan ugu laabto. Waa gabar islamarkaana waddanka u dhalatay Kenya oo ay xanuunsatay, isbitaal islamarkaana Eldoret ku yaala ayay tagtay. Eldoret waxaa laga diiwaangeliyey 40 dhowr qof in micnaha keliya laga saaray, oo dadka markay xanuunsadaanba isbitaalkaasi tegayaan, kadibna keliya laga bixinaya, kuwana heshiis bayba la galaanbo. Xitaa heer arrintaasi waxay gaartay wasiiriinta ay arrintaa ka hadlaan dalkani Kenya, gaar ahaan wasiirka caafimaadka. Wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale hadda ka hor ayuu ka hadlay arrintaasi. Dadka islamarkaana shacabka ah la dhibaateynayo waxaa lagu soo eedeeyey niman islamarkaana Hindi ah oo isbitaallo ku leh waddanka. Ka waran nin micnaha soo galooti ah oo waddanka sharci ka haysto, laakiin deegaan uus degin aysan jirin? Hadda Soomaalida oo kaleeto le deegaan bay degaan, oo gobolka Waqooyi Bari oo ah gobolka islamarkaana ugu weyn ayay Soomaali degtaa. Qowmiyadaha kale ee dalka Kenya joogo iyagoo naftooda waddanka way degaan, laakiin Hindidu magaalo ama gobol gaar ah oo ay leeyihiin ma jirto. Saas haddana ay tahay, maxay sameynayaan? Ninka maanta waddanka la dhahay shaqo abuur, investment ku sameyso, waan ku difaacaynaa, ilmahaada waddanka wax kugu bartaan, haddana ka hor hadduu usoo joostay in shacabka u xasuuqo. Gabadhaasi xanuun yar baa hayay, laakiin maxay la kulantay? Xanuunka ay micnaha ay caafimaad u raadinaysa xanuun kasii weyn, oo sababta waxa weeyaan keliyaheeda lagala baxa. Kaaga darana haddana wax micnaha lacag laguma siinin.
Kelina way ka maqan tahay, lacagna ma haysato. Isbitaalkii ay qalin micnaha gashayna uu ignore gariyey oo wuxuu dhahay, "Aniga kumaba qalinba, halkanba laguma qalin." Imagine. So marka dadka Soomaaliyeed qaarkood dad waxaa jira hadalka intuu ka mari, intuu kaga dhici, intuu ka bixi. So maanta arrinta kama hadleyno, waxaan u sheegayna ma qaadanayaan. Waxaan leeyahay marka Soomaali Maxamedi, si gaara dumarka Soomaaliyeed, isbitaal markay noqoto ragga iyo dumarka, dumarka u badan. Waxaan leeyahay marka dumarka ha is ilaaliyaan oo intiina isbitaalka tegin computer saara oo ogaada, bal xubnihiina ogaada horta, maxmaa idin dhamaystiran ogaada. Kadib markaa isbitaalka tagtaan oo qaliin ku gashaan, haddana iskaan kala xogaha bal waxaa samaysaan. Waxaan arkay maa hore dhow, shalay toole ahaa aan dhehe, abwaan Hanad wiilka la yiraahdo ee magaalada Nairobi joogo baa wuxuu ka calan calay isbitaal. Wuxuu dhahay, islaanteydii ilmaha i dhashay waxaa lagu duray irbad isla markaana qalajiye ah. So marka maadaama hooyadii lagu duray irbad qalajiye ah, ma soo saareyso caano, ma soo saareyso oo caanoba kama imaanayaan. Cunug yaraana wuxuu u baahan yahay inuu caano cabo. Marka hooyada caano ka waayey maadaama qalajiyo lagu duray, isbitaalan kusoo laabto, waxaa la ii sheegay in ilmaha dhala la gelin, in lacag kale uu bixiyo. Qaladkaas yaa sameeyey? Dadka isbitaalka joogaana sameeyeen. Haddii marka hooyad ay dureen oo qalajiyo ay ku dureen, ilmaha yar maxaa la siin? May badbaadiyaan? Maxay lacagta la weydiinayo? So marka Nairobi waa magaalo wayna weji badan tahay. Soomaalida marka waxaa leeyahay taxadir tiro badan ha sameeyaan. Ninka maanta caanka ahaa ee maanta baraha bulshada, ninka maanta caanka ah ama youtuber ah ama tiktoker leh, dee wuxuu haystaa qori uu ku dagaalami karo, waa nin xaqiisa dhacsan karo, waa nin micnaha la garanayo, qaylin karo. Laakiin qofkii maanta caanka haddii sidaa lagu sameynayo, ee hadlayay, ee 90-ga qaylinayay, ee qabiilada ka sheekeynayay, adi halkee joogtaa? Marka u baato dad yaroo qoyskaada u sheegi, laba yar baa la qabsanay, lacag baa lagu adeegsanay. Haye, soo marka is ilaaliya oo haddii xitaa ay noqoto in dhacdadaas Ilaahay lama kulansiya ee aada la kulantaan, saa u doodaan, waa inaa cadeymo aa haysan kartaan. Marka waxaan leeyahay, markaa qalliin gelayso taxadar tiro badan samee. Dadku waxaa weeyaan iimaanka ka tegey, dadkan dad islaama ma ahan, dadkan waxaa weeyaan adiga kusoo dhigteen. Waxa lagu xisaabtamayo isbitaalkaas dadka xanuunsan imaanaya laga berisanaya. Isbitaalka hadduu qof xanuunsanin ama haddii qof wax laga saarin, keliin laga saarinin, dee qofka dhan hadda caafimaad qaban yaa tegi. Soo marka waa in adiga lagu dhibaateeyo. Taa marka ogsonaada oo is ilaaliya oo intiin qaliin gelin raajita ama computer saara, ogaadana xubnihiin inay ni dhamaystiran yihiin. Intaasaa saaxiibay laga daarana, intaasaan jeclaysay muuqaalka in lagu wadaago, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya intaan ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunees markaan u xiran. Haddii aad hor joogtaana, daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin.